Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: sidee Al-Shabaab ay ugu suuro gashay khaarijinta agaasimihii Raadiyo Muqdisho? Xog dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Qof nuucee ah ayuu ahaa? Sideese looga falceliyey geerida Cabdicasiis Afrika? Sidoo kale waan idiin soo gudbin doonaa ammaanka magaalada Muqdisho oo faraha ka baxay iyo digniino hor leh oo weli soo baxaya. Ra-iisul wasaare xilka laga tuuray oo si la yaab leh xukunka dalkaasi ugu soo laabtay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulimadaan u yeelano. Waagag haddii aynu ku bilowno, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, Allaha u naxariistay, weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika ayaa ku dhintay qarax ismiidaamin ah oo xalay ka dhacay inta u dhexeysa isgoysyada Jubba iyo sidoo kale kan kale ee Taallada Daljirka Dahsoon ee gudaha Muqdisho. Afrika ayaa qorsheynayay inuu dhowaan u baxo safar dibadda ah si uu caafimaad iyo daaweyn ugu qaado hooyadiis oo xanuunsan, sida uu sheegay Cabdiraxiin Ciise Cadow oo ahaa agaasimaha qeybta shaqaaleynta iyo tababarada wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Qoraal Cabdiraxiin uu soo saaray ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Facebook, waxauna ku yidhi: "Saaxiibkay Afrika maalmahan waxa uu u diyaargaroobayay safar. Waxa uu dalbaday fiisaha isaga iyo hooyadiis si uu daawo ugu qaado dalka dibaddiisa. Wuxuu soo goostay tikid, wuxuu qaatay warqaddii fasaxa safarka, wuxuu wareejiyey xilka agaasimaha raadiyaha." Waxa uu sidoo kale intaasuu ku daray: "Xilliga bixitaankiisa ee aanan ogeyn anigu waxaa ka harsanaa saacado, balse safar kale ayuu aaday caawa oo dhammaan loo wada socdo. Allaha u naxariisto, Allahana u dembi dhaafo, aamiin," ayuu sidoo kale qoraalkiisa sii raaciyey. Qaraxa ayaa waxaa fuliyey qof ismiidaamiyey, sida ay xaqiijiyeen taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale ay sheegeen in gaariga Cabdiciis uu watay uu qofkaas kusoo booday, islamarkaana uu ka qabsaday daaqadda, sidaasna uu ku qarxiyey. Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa waxaa laga soo xigtay gaariga inay saarnaayeen agaasimihii Raadiyo Muqdisho iyo sidoo kale agaasimaha telefishinka qaranka oo ka yimid dhanka Boondheere, waxaana mar qura laga war helay gaariga daaqadiisa oo qof raga uu ku dhegan yahay, islamarkaana mar qura isqarxiyey. Allaha u naxariistay, waxaa isla goobta ku dhintay Cabdicasiis Afrika, halka Sharma Arke iyo sidoo kale darawalkii gaariga uu dhaawac ka soo gaaray, waxaana sidoo kale loo qaaday cisbitaal, sida xogaha lagu helay. Cabdicasiis Afrika ayaa hadda kahor waxa uu dhaawac culus uu kasoo gaaray rasaasay ku fureen ciidamada dowladda, waxauna sidoo kale caafimaad u aaday dalka Biljamka oo muddo uu ku noolaa, isagoo sidoo kale Muqdisho ugu soo laabtay sababo jira awgood dhowr sano ka hor. Afrika ayaa waxa uu qaban jiray barnaamijka lagu magacaabo Gungaar oo lagu wareysto xubnaha ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee kasoo goostay islamarkaana isku soo dhiiba dowladda federaalk Soomaaliya ama ay soo qabtaan ciidamada, kaasi oo xogo badan marka ay ku bixin jireen. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegteen mas-uuliyadda qarxii ismiidaaminta ah ee xalay lagu dilay Allaha u naxariistay weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho. Afhayeenka dagaalyahanada Al-Shabaab Cabdicasiis Abuu Muscab ayaa xaqiijiyey in qaraxaas uu ahaa mid ismiidaamin ah uu fulay qof ka tirsan kooxdaasi. Qoraal ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu yidhi: Cabdicasiis Afrika ayaa in muddo ah waxaa ku raad joogtay mujaahidiinta, isagoo loo haystay dembiyo dhowr ah uu ka galay Islaamka, inuu ku lug lahaa dilo loo geystay rag mujaahidiin ah. Qoraalka ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sidoo kale intaas waxaa loogu sii diray in dilka Afrika ay Al-Shabaab uga aargoosanayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, waa siday hadalka u dhigeen, oo dilkoodu uu ku lug lahaa, kuwaas oo uu ka mid ahaa Xasan Xanafi Xaaji oo isaguna loo haystay khaarijinta weriyaal kasoo shaqeeyey Raadiyo Muqdisho iyo kuwo kale oo iyagu ka shaqeynayay warbaahinta madaxa bannaan. Xasan Xanafi ayaa waxaa dil toogasho ah ku fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida 11-kii Abriil 2016-kii, kadib markii ay ku heshay inuu ku lug lahaa dilal muddo hore loo geystay suxufiyiin ka shaqayn jiray magaalada Muqdisho intii uu ka tirsanaa isagu dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay ku hanjabtay in ay beegsan doonto cid waliba oo af ama sidoo kale idin kula dagaalanta nidaamkooda, waa siday hadalka u dhigeen. Allaha u naxariistay, waxaa goobta xalay qarax uu ka dhacay ku geeriyooday Agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, iyadoo sidoo kale dhaawac uu kasoo gaaray agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, agaasime Sharma Arke, iyo darawalkii gaarka ah ee gaarigaasi waday. Waxaana sidoo kale hadda lagula tacaalayaa xaaladooda caafimaad gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ammaanka Muqdisho ayaa waxa u muuqda mid xilligan faraha kasii baxaya, waxaana sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah caasimadda kusoo kordhaya dilal qorshaysan oo shakhsiyaad gaar ah loo geysanayo iyo sidoo kale qaraxyo. Bisha Nofembar ayaa gudaha Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo tiro badan iyo sidoo kale dilal loo geystay dad shacab ah iyo sidoo kale dadka u shaqeeya dowladda ee isugu jira askarta iyo shaqaalaha caadiga ahi. Dadkii geystay dilalka ayaa inta badan baxsaday marka laga reebo hal nin oo dil ka geystay degmada Dharkiinley oo isaguna ciidamadu ammaanka ay dileen. Waxaana sidoo kale hadda laga cabsi qabaa inay sii kordhaan dilalka iyo qaraxyada ka dhacaya gudaha Muqdisho. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda, ayaa weli waxa aysan qaadin tallaabooyin looga hortagayo qaraxyada iyo sidoo kale dilalka kusoo badanaya Muqdisho. Waxaana xalay qaraxii ugu dambeeyey lagu dilay Allaha u naxariistay weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho, waxaana sidoo kale dhaawac uu kasoo gaaray agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee darawalkii gaarka ahaa. Shacabka Muqdisho ayaa waxaa kusoo kordhaya cabsida iyo sidoo kale walaaca ay ka qabaan qaraxyada iyo dilalka kusoo laalaabtay gudaha Muqdisho, waxaana sidoo kale inta badan shacabku ay ka warsugayaan xaalka magaaladan xilligan kala guurka ah ku jirto, maadaama Muqdisho ay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Markan waxaan eegi doonaa sida ay kaga falceliyeen madaxda dowlad goboleedada, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya qarxii xalay ka dhacay Muqdisho ee lagu dilay Allah u naxariistay weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed. Madaxda dowlad goboleedada, midowda musharaxiinta iyo sidoo kale xubno kale ayaa waxay ka hadleen geerida agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika oo xalay lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo ay sheegatay mas-uuliyaddeeda dagaalyahanada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal waxa uu soo saaray waxa uu Allah subxaanahu watacaala uga baryey in uu naxariisto agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ku geeriyooday qaraxii dagaalyahanada Al-Shabaab xalay ay la beegsadeen, waxaana geeridiisa uga tacsiiyey qoyskiisa, bahweynta saxaafadda iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Cabdicasiis ayuu sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay inuu ahaa saxafi howlkar ah iyo haliyey qaran oo dalkiisa, dadkiisa iyo sidoo kale diintiisa ugu soo shaqeeyey si geesinimo iyo hagaar la-aan ahi. Naxariistii janno Allaha ugu deeqo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan dhaawacyada Allah uga baryaynaa in si deg deg ah oo caafimaad u siiyo, ayuu kusoo gabangabeeyey qoraalkiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale waxaa ka hadlay geeridaas madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Eebe naxariistiisa jannoha ka waraabiyo agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, annagana samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxa uu door lama ilaabaan ah uu kasoo qaatay dagaalka fikirka xag jirka ah, ayuu sidoo kale yidhi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa sidoo kale ka hadlay Cabdicasiis Afrika. Agaasimihii Raadiyo Muqdisho ayaa ku geeriyooday qarax lala beegsaday goor dhoweed. Waxaa dhaawaca agaasimihii TV-ga qaranka Sharma Arki Maxamuud Warsame. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan bahweynta warbaahinta oo dhan, gaar ahaan warbaahinta qaranka, geeridii naxdinta lahayd Cabdicasiis Afrika. Waxa uu ahaa derbi ka dumay warbaahinta dalka, ayuu wasiir Cusmaan Abuukar Dubbe qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada 4-tii sano ee lasoo dhaafay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahaa ayaa dhankiisa waxa uu ka tacsiiyey geerida Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, oo isagu uu sheegay in qaranku muddo dheer uu soo shaqaynayay, waqti adagna marka uu howlgallo adag uu soo qabtay. Waxauna sidoo kale uu sheegay inuu ahaa geesi u bareeray inuu xirfadiisa kula dagaalamo cadowga ummadda. Ehelka iyo asxaabta iyo bahda warbaahinta ayuu sidoo kale tacsi gaar ah u diray. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah 4-tii sano ee lasoo dhaafay xildhibaanadii dowlad goboleedka Galmudug ka yimid ee matalayay maamulkaas ayaa sidoo kale waxaa isagu qoraal uu soo saaray uu ku yidhi: Allaha u naxariisto walaalkeen weriye Cabdicasiis Afrika oo u geeriyooday dhaawacii caawa fiidkii soo gaaray. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelada, asxaabta iyo bahda warbaahinta ee uu ku geeriyooday. Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu tacsi tiiraanyaleh u diray ehelada, asxaabta iyo sidoo kale bahda saxaafadda.
Geeridii ku timid Allaha u naxariistay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa. Waxa uu muddo kasoo shaqaynayay saxaafadda dalka qeybeeda kala duwan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu ahaa geesi aanan gambasho lahayn, warbaahintana kula dirira fikirka guracan ee xagjirka ah ee kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waa siduu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Wariye Cabdiciis Africa ayaa waxa uu qaban jiray barnaamijyada gaarka ah ee ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, isagoo sidoo kale Al-Shabaab ay sheegeen in dilkiisu ay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana dad badan oo ka tirsan xubno dagaalyahanada Al-Shabaab ah markaa isagu fikirkiisa lagu dilay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule midaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.